Guddida cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada beelaha dega degmooyinka Qoryaale, Nasiya iyo Gebagebe gobolka Togdheer, oo ay weheliyaan qaar ka mida murashaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Togdheer, waxay bulshada gobolkaasi ee aan hore isu diiwaangelin ugu baaqeen inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyaasha ee gobolka Togdheer ka bilaabmaysa. Waxay sidoo kale cuqaashan iyo murashaxiintan ay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay bulshada gobolka Togdheer ee deegaamadii ay degaanaayeen ay abaartu ka hayaamisay ay xukuumaddu usoo gurmato.
Dhammaan Gaashaanbuur meel kastoo ay joogto waxaan u dirayaa baaq iyo fariin ah in laga qayb qaato diiwaangelinta ka bilaabmaysa gobollada aynu degno, khaasatan gobolka Togdheer oo ay duruuf badani ku xeeran tahay oo dadkiisii guuray, in si weyn looga qayb qaato, wacyigeli ahaan looga qayb qaato, kaarhka la qaato, ha laga qayb qaato. Waxaan leeyahay qurba joogta iyo cidda damaca leh iyo dhammaan inta mas-uuliyiin xil haysa, labada gacmoodba aynu isugu geyno kaarhka diiwaangelinta inaynu qaadanno.
In diiwaangelinta la galo oo kaarka la qaato oo nin adduun wax kaga tara iyo nin qaata oo jooga iyo in la shaqeeya aan loo kala harin. Fariinta mudadeena waa
Guud ahaan gobolka in la isdiiwaan geliyo meel kasta oo la joogo, miyi iyo magaalaba. Bulshada waxaanu ku dhiirigelinaynaa, waan kaga tegayaa, isdiiwaangeliya.
Beesha Gaashaanbuure, Faahiye iyo Beyle, waxaan leeyahay meelaad joogtaanba isdiiwaan geliya oo wacyigelintu dadka ay ka reebayso ka ilaaliya. Ninkii kaar hore lahaa wuu kaa guban doonaa. Waxaan leeyahay ummaddaa baahan, ummaddaa baahan, qolada kaydka raashinka, Faysal Sheekh Cabdiraxmaan Xilif, qaxoontiga ninkaa haysta, dowladda, wasiira daakhilyaha, waa dadka fadhiga ha looga kaco. Gobolka Togdheer iyo gobollada bari ka xiga intuba abaar baa haysa, waa dadka ha loo soo gurmado.
Gobolka Togdheer dee waxaa ka dhacday abaartii ku balladhay. Dadkiisii waxaa la odhan karaa miyiga joogi jiray 90% waa ka maqan yihi. Cid kasta ay qusayso, hadday tahay hay-adaha, xukuumadaha, xukuumadda, cid kasta ay qusayso abaaraha iyo barakaca dadka ku dhacay ee abaarta Ilaahay keentay, dadka waxaan leeyahay loo gurmado. Iyo dhaamis baa dhulka qaar ka jira, raashin la'aan baa ka jira, walaan iyo caafimaad darraa ka jirta. Dadkaasi waxay sugayaan dee xukuumaddii ay doorteen iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka. Dhammaantood waxaan leenahay dadka ha loo gurmado.
Wasaaradaha dawliga ah, dadka xilka u hayay doorteen, maalqabeennada, qurbajoogga, haddii nalaga diiday dibudhigistii oo nalaga aqbali waayo abaarin, nin walba mar way kiirkiirinne. Waxaanu codsanaynaa dowladdu ha naga aqbasho inay u gurmato dadka, ha naga aqbasho, hala maro dalka, wasaaradaha ha soo baxeen. Ninkaanu dooranaan maanta soo bixinee imane aragowna adigu isjir toosnay.
Waxaanu leenahay ilaa heer madaxweyne, ilaa wasiir, ilaa agaasime, ilaa barasaab, waxaanu leenahay waan u soo gurmada dadkiinni, maanta ayay idiin baahan yihiin. Ninka maanta iman waayow, dee waxweeye maalin kale laguma baahni.
Qurbajoogga waxaa looga baahan yahay kaalintoodii inaanay gabin ay kaga jiri jireen marka xaaladahan oo kale ay yimaadaan, ama abaar ha noqoto ama ha noqoto food iyo diiwaangelin ha noqoto, inay kaalintoodii dhaqaale ay buuxiyaan iyo talo waxay kusoo biirinayaanba.
In bulshada gobolka Togdheer ay u diyaargaroobaan diiwaangelinta inagu soo foolle. Diiwaangelintan inagu soo foolle ee 4ta cisho soconaysaa, saddex option oo qura qofku isu diiwaan gelin karo: qofkii berigii hore kaarka aan qaadan qaangaadhka ahayn ee hadda qaangaadha uu qaadan karo, qofkii dalka ka maqnaa amase dalkaba joogay aan kaarka qaadan kaasina uu qaadan karo, qofkii ku laba jeer noqday ee kaarku ka gubtay kaasina imika uu qaadan.
Dad tabaalaysan ayaa lagaga tegey, meelii laga guuray, baabuurtu ma marto. Marka dadka waxaanu leenahay wasaaradda ku shaqa leh, hadday tahay hay-adda aafooyinka, hay-adda qaxoontiga iyo dibadejinta, wasaaradda arrimaha qoyska, wasaaradda arrimaha gudaha, intaba waxaanu leenahay dadka loo gurmado. Waxa ka hortaga ka muhiimsan markay disaster ku dhacaan. Meeshan humanitarian disaster baa ka soo socda. Haddaan laga hortegin oo dadka loo gurmanin, hadhowto waxaa gaari doontaa meel ka sii xun.
Shacabka gobolka Togdheer ku nool, khaasatan shacabka beesha maanta halkan joogta, waxaan ugu baaqanaa inay isdiiwaan geliyaan. Dhallinyarada waa mustaqbalkiinnii, taladiinna berri weeye, waa codkiinnii berrito ee kaasaa laydinkula xisaabtamaya, kaasaa gobolladu wax ku kala qaadanayaan. Aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay in aa isdiiwaan gelisaan oo markaa isdiiwaan gelisaan aa weliba codaysaan. Baaqa labaad waxa weeye, waxaanu diranaa baaq abaareed. Deegaanka gobolka Togdheer abaar baahsan baa ka jirta. Waxaanu halkan baaqa uga diranaa hay-adaha iyo wasaaradaha ku shaqada leh. Waxaanu codsanaynaa dadka in si degdega loogu soo gurmado.
Komishanka qaranka iyo dowladda, muwaadiniintu waxay leeyihin xaq siman. Ninka qof muwaadinka degan gurigiisi iyo halkii baradiisii loogu yimi lagu diiwaan geliyey iyo ka 300 kilomitir guuray yuu xil ka saaran yahay inuu keeno oo soo gaarsiiyo halkuu kaar ka qaadan lahaa. Miyaan dowladda xaq loogu lahayn? Miyaan komishanka xaq loogu lahayn inay muwaadiniintaasi kaarkooda qaataan? Votersku ma iyaga dantooda mase qaranka dantiisa weeye? Ana waxaa isleeyahay xilkaasi dowladdu saaran yahay. Inta maanta la saarayo reeraha inay dadka soo raraan, xil baa ka saaran komishanka qaranka iyo dowladdaba inay arrintaa hoos u eg.
Guud ahaan dadka gobolka Togdheer waxaan ku baraarujinayaa inay isdiiwaan geliyaan, gaar ahaan beesha halkan maanta ku shirtay oo ah beel aad u weyn. Waxaan kula talin lahaa inay isdiiwaan Oo meel kastoo joogaan isdiiwaan geliyaan.
Waxaanu dowladda ka codsanaynaa dee Muuse Biixi Cabdi, dee dadkiisii mar hadday abaaroobeen, bariya galbeedba dowladdu u yahay, madaxweyne u yahay, dee dadkiisa inuu wax taro oo uu ogaado oo uu ka soo war doono oo uu gurmud bixiyo.
Waxaan leeyahay ciddii aan isdiiwaan gelin iyo ciddii aan qaangaadhahayn, intii aynu kaarka qaadanay hore horta ha isdiiwaan geliyaan, si habsimo leh oo habboonna ha isu diiwaan geliyaan.
Sidaa aynu isugu nimi ee aynu u shirnay ee u midaysannahay baynu hankeenna iyo horumarkeenna iyo taladeenna iyo tallaabadeenna biidnillah uga midha dhalinayna. Halla kaco fadhiga, ha laga kaco, halla gurmado.